Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbe ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa ka furmay shirka isbeddelka cimilada. Waxaa halkaasi jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi shalay gaaray, islamarkaana lagu soo dhaweeyey. Bal waxaan eegi doonaa madaxweyne Xasan qaabka loo soo dhaweeyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Dad Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waxay aada u arkeen madaxweyne Xasan oo gabadh ay soo dhaweysay, taasi oo dabcan aan filaya inay ahayd wasiir, halka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelena uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya arrintani? Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Jaamacu, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo noqon wanaagsan, maalmahan kala maqnayn.
Soo khayr baa tagtay.
Ha, markhayr baan tegey.
Hay.
Soo dhawow oo madaxweyne Xasan shalay Addis Ababa buu gaaray, gabadh baana soo dhaweysay. Soo dhawow, shirkii cimiladan waa ka qayb galayay, bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ku sugan madaxdii Afrika qaar badan oo ka mid ah ama intoodii badnayd. Waxaa halkaasi lagaga qaybgelayaa baa layidhi meertadii labaad ee shirka yacni cimilada, shirka cimilada ay Afrika ka hadlayso.
Sida cimilada dee.
Haa, shirka cimilada ay ka hadlayaan baa leeyahay. Cimiladan marka Afrika ay ka hadlayso yaanan garanaynin ba anugu.
Waa cimiladii cimilada ahayd.
Sababtoo ah Afrikaanku cimilada waxna kama kordhin karaan, waxna kama dhimi karaan. Cimilada dadka wasakheeya ee maxaan ku idhahdaa warshadaha waaweyn leh ee badihii wasakhaynaya ee berrigii wasakhaynaya ee hawadii wasakhaynaya waa dadka dunidan u shidan tahay. Iyagu marka hadday shiraan iyo haddayna shirin, shar iyo khayr toona male, waxna kuma soo kordhin karaan, waxna kama dhimi karaan. Waxaan u Kenyadan baa ugu maaragta muhiimsan dalalka warshadaha leh ee Afrika iyo dabcan South Africa iyo Nigeria iyo Masar.
Marka ma inaysan isu imanin.
Waa dhowr wadan, waa waxaan 10 wadan gaadhaynin wey. Kuwaasina waxa ay hayaan oo dhan hadday hawada kusii daayaan oyna hal sikina dabinin, waxba kama bedeli karaan. In yaroo un kooban oo masaafo kooban oo kilomitr iyo wax lamida aan ka ahayn, waxba kama bedeli karaan. Waarta hadda Kenya warshadaha, yani Nairobi xaafad dhan oo ama qaybta warshadaha la yidhahdaa jira, industrial area, yani wax qiiqa iyo wax maxaan ku idhahdaa to environmentigii ama wax u dhimi kara ama wax yeelayn kara ku arki maysid. Warshad weliba iskaalmindo weyn bay leedahay, halkeedaasay ka qiiqaysaa, qiiqiina hawadu kala raacaya, wax qiiqaho meel istubaya ma jiro. Sida dalalka kale ee dunida oo yani qiiqii ay taasi xagga ka soo afuuftay iyo mid kale mid ay soo afuuftay iyo wixii o dhan intay isugu yimaadaan say u baxayaan u baxayaan, marka dambe daruuro isu bedelaya oo laga yaabo inuu magaalooyinka qariyo. Afrikadan marka cimiladan ka shiraynaa leh, yacni waa magdhow baan rabnaa iyo waa baahannahay keliya unbay rabaan inay maaragtay meesha la yimaadaan mooyaane.
Yaa camalaya marka way waa
Yani dee dadka warshadaha lahay u cabanayaan oo leeyihiin dhibaata naga soo gaadhay isbedelkii cimilada oo maxaan ku haa ee waxna siiya. Muhiimadda meesha ay u tageen waa intaa. Iyagu cimilo waxna kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Warshadaha ay hadda ka damiyaanna oo ay leeyihiin bal xoogaa si uu heerkulku isu dhimo ma jirto. Marka waxaa weeye waa odayaal dan la'aan ah oo bilaa maxaan ku idhahdaa to yani fahan ah.
Dee wax lagu cunayaa meesha.
Dee dabcan waa inta ugu muhiimsan uun fahankooduba madaxda Afrikaanka waa dhadhamo wey.
Waa tahay.
Wakaasa marka madaxda meesha isugu tagtay buu Xasan Sheekhna qayb ka yahay. Wakaasa Soomaaliya oo dhanna hal warshadu kuma taalo.
Soomaaliya oo dhan.
Ha.
Muxuu markaa madaxweyne
Haddana cimilu u tegay meesha.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan waxaa soo dhaweysay gabadh.
Islaam baa soo dhaweysay, gabadh ma soo dhaweynay.
Islaam Kolley ha, islaam baa soo dhaweysay. Aan filaya inay wasiiro tahay kolley.
Wasiir ma aha. Ma aha wasiir, waa wax kale.
Maxay tahay islaanta soo dhaweysay?
Islaantan magaceeda waa la sheegay. Walba ayna wax noocaasa la yidhaahdaa. Waa wasiiru dowlaha, waxaa weeye dakhliga.
Marka wasiir fuula ma bahaba.
Wasiir ma aha, wasiiru dowla wey, wasiiru dowlaha dakhliga weeye. Islaantaasaa soo dhaweysay.
Waxay soo dhaweysay waa madaxweynihii Soomaaliya.
Wixii ay soo dhaweysana madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa.
See marka wuxuu jiraa see madaxweynihii Soomaaliya
Wakaasa. Dee sina wax uma jiraan, waa macnaha uu leeyahay wey.
Macnaha
Xataa wasiiradaasaa ka maaragtay qiimo badan Marka la fiiriyo dee ma shakhsiyadiisa ma aha, yani siyaasadiisa.
isaga.
Mas-uul walba waxaa lagu soo dhaweeyaa heerka siyaasadiisu ay joogto iyo maxaan ku idhahdaa to fahankiisa dawliga ah iyo ku dhaqanka, maxaan ku idhahdaa to shuruucda iyo yani fahansanaantiisa geopoliticska jira inta uu ka fahansan yahay yaa maaragtay qofkaasi capacitygiisa uu dhan yahay.
Awoodiisa.
Ha, yacni qof marka ma aha miisaan siyaasadeed iyo culays siyaasadeed iyo mid dowladeed midna leh. Marka in loo diro, maxaan ku idhahdaa, islaamo waayeel ah oo aan soconba karin.
Ma islaam waayeel tan ma ahayna, tu yar bay.
Islaam waayeelahay ahay marya lagu soo duuduubay. Marka muhiimadda waxaa waaye, Xasan Sheekh waa qof ceeb u jooga, foolxumo u joog weeye. Waxay ahayd qolada brotocoolka ee meesha tagtay ee sii joogtay meesha maalin iyo waxbay sii joogeen qiyaastii 2 maalmood. Markay ogaadaan inay dhahaan kaamarooyinka naga damiyey, wax kaamara ah baan la soo qaadan oo qolyaha ee la imanaya meesha oo ayr dhumashada uu ku tago, sababtoo ah waa sumcadil sidani, waa fadeexad. Maya, waa kamera soo islaanta ma soo dhaweynayso. Ha, totally wax kamera.
Ethiopia xamar ma ahayn.
Waan ognahay, laakiin haddii kale waa iska noqonaynaa, sababtoo in bahadilkii caalamka loo soo bandhigo, bulshadii Soomaaliya lala wadaago ayaa ka xun ama inuu Khadiija Maqsuumi u diray ahayd.
Shirka.
Ha, horeyna waa usoo ahayd wasiirka, maxaan ku idhahdaa, cimilada.
Cimilada.
Ha.
Hadda waa laga bedelay.
Haddana waa wasiirka gabdhaha, haweenka.
Ah, iyadii Bashir Goobal isku bedelaan.
Ha, marka muhiimaddu waxay tahay dhibka iyo ceebta iyo fadeexadda waxaa iskale qolada brotokoolka ee la socota madaxweynaha. Waa qolo iyaguna, maxaan ku maxaan cunnaa ah.
Hadda qoladan waa shakhsiyaade.
Dee haa, iyaga mas-uulka fiiri.
Ayay ka qaadayaan.
Iyagaa may way bedeli karaan. Jad qaabkay bedeli karaan. Haddii, maxaan ku dhahay, sida madaxweynayaasha aan loo soo dhaweynaynin madaxweynaha oo aanu la mid noqonaynin madaxweynayaasha kale. Fiiri, William Ruto 2 saac buu u taagnaa Abi.
Wuu sii sugayey.
Uu sii sugayey, 2 saac buu u taagnaa. Odaygii Jabuuti sidoo kale isna waa u yimid oo waa soo dhaweeyey. Dhammaan madaxda Afrikaanka 80% wax ka badan isagaa soo dhaweeyey oo ka soo kaxaynaya airportka. Markuu kan ka tagaba ku kala imaanayay, haddana wuu noqonayay, haddana wuu soo qaaday, haddana wuu noqonayay, haddana wuu soo qaaday. Kan iyo laba saddex kale yaa loo diray, maxaan ku idhahdaa, kan baa islaan loo diray, kuwa kale wasiiraa loo diray caadiya. Marka bahdilka iyo foolxumada heerkaa gaadhsiisan, iyagu way la socdeen cidda soo dhaweynaysa, maxaan ku qaabkii goobtii loo uu diyaariyey u degi lahaa, wax walba way og yihiin oo brotocoolka oo dhammaystiran baa lagu wareejinayaa madaxweynuhu inta kulana uu yeelanayo. Iyagaa xitaa maaragtay yaa sii haya oo iyagaa madaxweynaha hagaya. Airportka ka soo qaadayaan, meel baa la geynaya, gurigu degaya la geynaya, meeshuu ku qabaysanaya waa la tusaya, maryaha uu xidhanaya waa loo sii hayaa, waa loo sii diyaariyey. Markuu dhammaysto, makhaayadda uu koobka shaaha ka cabayo way qoran tahay, taasaa la geynayaa. Yacni waxani waa wax la sii diyaariyey, wa hal tallaabo oon diyaarsanay. Marka meeshan in kaamarooyinka inta lala tago, islaan waayeeloo mara ku duuduuban la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, soo dhaweey, oo labada gacmood isugu geeyo, ceeb iyo fadeexad wey.
Waata.
Ceeb iyo fadeexad.
Ethiopia iyadoo qorshe noocee ay ka leedahay in madaxweynihii Soomaaliya ay
Waxay qorshe ah ka leedahay in ay bulshada Soomaaliyeed tusto Soomaaliya in aanay lahayn hoggaan ee qashin uu yahay, sidii la raba laga yeeli karo.
Xasan weeye.
Dee haa, xoogaa waxaa jira loolan baa jira. Shalayto safiirka Etoobiya waad maqlaysay wixii uu ku hadlay, waa kii Masar caayay ee Masar caayda u miisay. Yacni dalkii buuna joogaa. Daraa tii ka horreysay waraysi uu bixiyey sidoo kale Masar buu ku caayay iyo maca dowladda Soomaaliya. Waa lagu abaalmariyey, waxaa la yidhi shaqo fiican baad haysaaye, halkaa ka sii miis. Dowladda Soomaaliya tir dowladda Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha ee intuu u yeedhay buu ku bogaadiyey.
Maal oo see ugu boodiyey?
Ya.
See ugu boodiyey?
Dee miyaad arkayn kii, maxaan ku idhahdaa, kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad la yidhaahdo, kan haweenka meesha jooga?
Madaxweyne mahe.
Meelayba.
Waa Gare.
Ha, adigu waa isku qole. Kaa intuu u yeedhay iyo wuxuu ku kaasaa intuu u yeedhay wuxuu ku yidhi, waa ku mahadsan tahay shaqada aad hayso. Eeg, meeshii digniin la siin lahaa ee la dhihi lahaa arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Shalayna wuxuu u miisay marka Masar buu u miisay. Markii Muuse Biixi yidhi Masar baa naga hor istaagtay wixii, yuu intuu dabada qabsaday Masar buu xagga kale uga baxay. Wuxuu leeyahay maantana Soomaaliya usoo socotaa, u soo dhaweynayaan dowladda cadowga ah. Yacni arrimihii Soomaaliya faraha guri dalka marka maamulkiisa iyo madaxdiisu ay nooca yihiin, wax sumcada male, wax maxaan ku ahmiyada male, wax sharafa male, wax karaama male, wax micna male. Habrahaasaa loo soo dirayaa duuduuban ee kaartoonka lagu wada iyagiiba oon socon karin, kuwaasa soo dhaweynaya, kuwaasuu la meeqaam yahay.
Madaxweynuhu dee hadda Dhowr jeer oo kalena wuu tegay. Haddiiba uu arkay in qaabkan loo galayo, Muuse isagoo dhihi karin war waxna laga daayo.
Xoogaa shilmaanaha meesha lagu qaadanayaa.
Meeshee?
Cimilada.
Marka ujeedkiisu mashrimaadka
intaa un Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisu waa lacag waay. Aragti kale ma leh, fahan kale ma leh, siyaasaddiisu waa lacag. Xaggee lacag ka soo saaraa wey, xaggee shilin lacaga laga helayaa? Uu soo baxayana lacag 400,000, 500,000 oo dollar ah oo maxaan ku dhahdaa 3 bilood ku filaan lahayd mushaarka shaqaalaha dowladda yuu isticmaalayaa. Oo la yidhi haweenkiisaa kala qaybsadaa.
Haweenkiisa.
Waasay dadku aaminsan yihiin oo Soomaalidu sheegaan. Soo mid walba safar bay leedahay. Safarkii hore mid baa lahayd, safarka ku xiga mid baa leh, safarka kalena mid baa leh. Waa saddex baan u malayna. Mid waliba marka nasiibkeeda safarkaa wuxuu uga soo hadha.
Ma safar kasta?
Waa safar kasta.
Safaradu way badan yihiin.
Dee waxa sabab maxaa ku kalifayaba meesha waxaa weeye waa qorshaa ku jira.
Safarada.
Haa. Inaan hadda Etoobiya laga jeclayn oo lagu soo dhaweynayna wuu ogaa. Laba arrimood baa marka ku kaliftay. Xoogaagaas yacni ay dowladda Soomaaliya uu kaga qaadanayo. Yani dowladda Soomaaliyeed meesha kama jirto, maamulka meesha ka jira waxaa weeye isagu wuu iska cantoobsadaa. Safarkii uu u baxayaba habeen hadduu dhaxaya 500,000 buu qaadanayaa. Safarka uu ku dhaxayana xoogaa lacag uu ka helayaa oo ay bixinaysa maxaan ku idhahdaa hay'adda cimilada adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan. Inahaasuu isku duduwanayaa mooyaane dana Soomaaliyeed iyo masaalix Soomaaliyeed oo uu meesha u tegey habeenna kama shaqayn, haddana kama shaqaynayo, loogama fadhiyo. Marka muhiimaddu waxaa weeye Itoobiyana way ogtahay qofkani inuu yahay qof dhuuni raaca oo dhadhamada iyo shilinka keliya lafaca, aan qadiyad lahayn. Dee haddaadan qadiyad lahaynna sidii la rabaa lagaa yeelaya. Qofka bani aadamku uu wuxuu ku habboon yahay inuu qadiyad leeyahay oo uu qadiyaddaa ku socdo oo uu qadiyadaas hirgelinteeda meeshay la gaadhaba uu maxaan ku idhahdaa uu ku taagnaado. Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Allaha sharfa, madaxweynaheenni weeye, ma laha qadiyad, ma laha qof qadiyad leh oo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay fahmi kara markii lacagta laga soo tago ma aha. Isaga lacagta mas-uul u ah, lacagta u qadiyad ah, lacagta ayaa maxaan ku idhahdaa u dowladnimo ah, lacagtaas ayaa wax walba u ah, iyada ayaa uu ku xidhan yahay. Hadda sooma arag inuu madaxda u sujuudo markuu meesha tago?
Marar badan baa arag madaxweyne isagoo
Xataa islaanta shalay wuu sujuuday. Dhulkuu isku dhufanayaa.
Laakiin waa si yar khushuucsan buu salaamay mooyaane.
Yaa si qiira Si qiira ku jirto.
khushuucsan.
Madaxweynuhu mucjiso wey.
Laakiin mu sujuudin.
Yaa madaxweynuhu mucjiso wey.
Rukuucin.
Maya, madaxweynuhu sidiisa mucjiso. Kaasoo Donald Trump usiga maxaad u malaynaysaa? Jilbuhu dhiganayaa.
Waa tahay, Ethiopia biyo xidheenka furaysaa. Madaxweyne Xasan ma ka qayb galaya marka?
Dabcan.
Wuu joogaa meesha.
Meesha waa joogaa. Madax badan baa yani shirkan iyo waxa la isugu soo aadiyey maxaan ku idhahdaa furitaanka. Qorshaa meesha ku jira. Qorshaha meesha ku jira waxaa waaye in madaxda Afrikaanka ee meesha joogta la kaxeeyo. Dabcan waa ka qayb gelaya, laakiin wuu qarinayaa.
Isagu?
Ha. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa kameradan qarin doonin, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa kamerada waa laga dhuwan karaa haddii la rabo. Waxaa weeye maskaraata loo gelinayaa.
Maxaa soo maada maskaraada la xidhiyo?
Ya.
Maskaraada madax dhan baa loo geliyo.
Iyadoo koofiyadaha loo gelinaya, haa. Ka Mozambique baa loo ekaysiin haddii la rabo. Fiiri, eeg, Xasan Sheekh Maxamuud war weyn baa u yaalla. Masar ciidamuu ka sugayaa, walaalaan nahay buu ku yidhi. Itoobiyana waxaa weeye meesha way joogtaa, iyadaa iskale isaga. Isagu Ilaahay kama cabsado, Ilaahayna kuma xidhno, Etoobiyu ka cabsadaa oo ku xidhan yahay.
Xasan.
Haa. Waa fahantaa u malaynaya.
See uu Ethiopia uga cabsadaa?
Maya, muslimadu waa gooni waay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa yani barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu ku shaqeeyo. Waa cabsida Etoobiya iyo ku xidhnaanshaha Etoobiya wey. Kama aaminsana Etoobiya dal intuu dhaho warbaxna dhaaf uu maxaan ku dhahay danihiisa ka yeeli karo. Walow uu si fiican waa uga hor yimid, haddana markii dambe de waa kii ceebtii iyo fadeexaddii aad ogey ay ka dhacday. Waa kii lagu xidhay qolka soo garan ee laba wiiloo Soomaali ay soo badbaadiyeen ee maxaan ku idhahdaa to yacni loo diiday xitaa shirkii Midowga Africa inuu dhex fadhiistay ee shirka jara shirkii oo meel ka dhinaca ka socda agtiisa shirka jaraa'id ku qabsaday buu ahaa. Ninkii saa loo galay ee Addis Ababa intuu ka yani sugi waayey meel kale, Addis Ababa dhexdeeda isagoo jooga la yidhi waa la afduubtay oo waa la bahdilay oo sidana la ii galay leh, isagoo Addis Ababa ka dhex qoslahayaan aragnay oo yani qosolka waxaa afka laba taa ka kala geeyey. Yani macnaha uu leeyahay oo dhan marka Etoobiya way aragtay. Qof maxaan ku idhahdaa to Neef xoolo ah adigu haddaad geed ku xidhatana adaa ka furanaya, haddii kale halkaasaa ugu imaanaysa. Kolba waxay u sheegta wey.
Ethiopia.
Ha, saasay ka aaminsan. Marka anugu ma aaminsani aragti ahaan shirkan inuu ka baaqan karo.
Furitaanka.
Ha, waa tegaya. Hadduu tagana Soomaaliya iyo Masar waa isdaayeen.
Marka ciidamadan hadda la doonaya in la keeno.
Soomaaliyana waxay noqonaysaa qayb ka mida Ethiopia. Ciidamada waa imaanayaan, lacag baa yaa Masar ku qaadanaysa, laakiin yacni Soomaaliya horta inta Xasan joogo Soomaaliya lama aamini karo. Qof bini aadan oo Soomaaliya aamini kara male. Inta shir ee uu galay ee uu ka baxay, wax kaleba ha ku falin. 18 shir bay hadda marayaan, maca Sacuudiga ku jira oo uu heshiis amni la galay.
Sacuudiga.
Sacuudigu amni maxay ku ogyihiin? Shirkii ugu muhiimsanaa ama heshiiskii ama maxaanku idhahdaa iskaashigii ugu muhiimsanaa ee Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar ahaa, Xasan xaggee ku dambeeyey? Waa shirka ugu fiicnaan lahaa, ugu faa'iido badnaan lahaa. Itoobiyana dhihi lahaa waxba kuuma dhimayno, wixii inaga dhexeeyana waa gaar, kuwan waxayna uu burburiyey. Abi qosolkii uu meesha ka dhex qoslay yuu burburiyey. Marka wax hadda macno badan ah oo Xasan Sheekh leeyahay oo siyaasiyan uu leeyahay, Masarna haddii hore u sheegtay oo tiri Soomaaliya waxaa xukuma, maxaan ku shilin baa xukuma eh, dowladu ma xukunto. Oo isagoo markuu Fiqi ahaa wasiirka arrimaha dibadda xilligaasay ahayd reer Soomaaliya kolba shilinka dambe unbay raacdaa. Waxaan leenahay marka muhiimaddu waynu dhowraynaa, laakiin saan anigu isleeyahay Xasan bahdilkii bahdil kala loogu daraya oo ah inuu ka qayb galo yani furitaanka biyo xireenka ka.
Aad baa mahadsanta, Jaamaco. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.